ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, maalnimo cusub. Waa channelkeenii halka aad naga daawanaysaan, Qaaqa
Dhaxasheeda.
Waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhawaada. Maxaan Maxamed, soo dhawow.
Maanta.
Waa maqneed shalay iyo muxuu ahaay videogii kale aan keligeeyaa soo duubay.
Maasha Allah.
Marka waxaan wadnaa, muxuu ahaay, maanta buuggii aan rabnaa haddii laa yiraa inaan ka dhex baxno. Waa narcissism.
Oo aniga aan jecleen.
Aan jecleen.
Xiisada u hayno.
Ha, wuu sii socdaa. Marka dhammaad gabagabii gunaanadu ku sugan yahay. Maanta inta aan wado oon rabo inaan ka gaarsiiyo haddii Ilaahay uu yidhaah, walaalo fara badana waxay kusoo celceliyeen "Buuggi soo dhamaystir, buuggi soo dhamaystir." Marka inaan insha Allah aan dhamaystirno ayaa muhiim ah.
Anigoo dhan aan xiiseynayno.
Waxaan ku codsanaynaa inta ka horeyso channelkii subscribe inaad noo saartaan, like, share, la wadaaga asxaabihiina. Faa'iido muhiim ah ayuu xambaarsan yahay. Commentiyadana Insha Allah noo soo qora hadii Ilaahay uu yiraaho.
Waa soo dhaweyneynaa hadda.
Qayb kastoon ku leenahay, muxuu ahay, social mediaha, hadba meesha aad kusoo dirtid insha Allah waa helaysaa jawaabaha. Maxaa maanta wadaa marka midda ugu horeyso? Ileen 70 aan marayni.
Waa 30 aan noo dhimay.
30 aan noo dhimay. Ha, intaan ka gaarsiin karnaa hadda aan ka gaarsiinaynaa. Videogana insha Allah inaan xuduudeyno oo uu u furmo. Walaalo fara badana markasta kusoo celinayo, noo soo gaabiya.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay uu yiraaho.
Marka asigaa macaan oo gaabinta.
Ha, midka ugu horey maanta wuxuu leeyahay, Maxamedow, haddii su-aal qofkaas oo narcissismiga uu rabo inuu ku weydiiyo, su-aasha ugu horeysa uu rabo inuu ku warsado waxaa kow ka ah, saaxiib yaad jeclaan lahayd inuu ku ahaado?
Waa garta.
Saaxiib haddaad jeclaan lahayd ama aad saaxiib leedahay, yaad isdhihi lahayd saaxiibkaada rumaad waaye?
Waa garta.
Su-aashaas yacni haddii qof kugu soo celcelinayo aad aragtid, macnaha dadka kugu soo celcelinayo jidka inay soo istaagaan kuma weydiinayin su-aasha.
Waa garta.
Waa laba isqabto, muxuu ahaa, laba isla dhalatay, laba isla shaqaynayso, laba deris ah. Waa mar dad mar kasta dad ay cilaaqa ay ka dhexayso.
Waa garta.
Anoo maanta dhan iska og marka ciddii aad maanta dad kugu dhow oo garabkaada midigta ah, anoo og haddaa maanta dhan kugu soo celcelinaya, ka waran Maxamedo, yaad isdhihi lahayd, muxuu ahaa, haddaad saaxiib samaysamaysid, saaxiibkaada rumaad kee ka dhigan lahayd? Waxaasoo kale oo hadallada oo soo noqnoqdo qofka, muxuu ahay, narcissismiga calaamooyinka lagu garto Ay ka mid tahay.
Ayuu ka mid tahay. Waa garta.
Su-aashaas waa, muxuu ahay, sifadaas waa mid. Marka waa hab ay yani ay rabaan inay sababta su-aashaas ugu warsanayeen maxay tahay marka? Waxay jecel yihiin waa hab ay emotionkaada inay, muxuu ahaa, kugula si kugula dhaqmi lahaayeen.
Waa garta.
Habla dhaqanka oo emotionkaada suu qofkan uu u helo.
Dabeecadaha suu ogaan
uu ogaado iyo, muxuu ahay, dabacsanaantaada, naxariistaada, qofkaad jeceshahay, qofkaad rabtid, yacni ogaansho.
Marka ulajeed gaar uu ka leeyahay.
Ulajeed gaar uu ka leeyahay. Ulajeedkaas gaarka uu ka leeyahay xataa dadoo dad ma tahay ma fahmi karaan.
Anaa bada fahansaneen.
Sidaa ku fahansanen waxaa ka mid ah lianna markaan aan ku weydiinayo saaxiibkaada gaar ahaaneed iyo waxaasoo dhan, kowga hor jawaabta aan rabo waxay tahay inaan ku idhaaho tusaalahaan narcissismigiyaaba lacalla aan aniga ah.
Waa garta.
Su-aashaas waxaan ku weydiinaa inaad iigu jawaabtid aniga, inaad itiraahid, muxuu ahaay, saaxiibkayga rumaad haddaan saaxiib hoose aan samaysanahay adankaa dhigan lahaa.
Waa garta.
Markaad saas tiraahid, haddii aad idhihi weysidna, qofka aad ku maqantahood ka dhigatay inaan aniga aan weerar ku qaado.
Saan idin kala jaro.
Ha, waad fahantaa umaleyna.
Waa ulajeed aad u fog waay.
Ha, markasta rajadaa lagu leeyahay marka iyo jawaabooyinka uu qofkan jecel yahay inuu ogaado waxay tahay haddii aan qofka hoose aan ka dhigan lahaa ama qaliil, ileen saaxiibka qaliilkaasii kasii sokay mogta. Haddaan qof noocaas samaysan lahaa, kaan samaysan lahaa waa adiga.
Inaa muxuu ahay aa mar walba kusoo celcelisid.
Waa gartay.
Ha, midda labaad. Waxaan rabnaa inaan hore u socono mugti. Midda labaad, yani sifooyinkan waxa waaye su-aalaha uu isticmaalo uu mar walba qofkan oo narcissismiga uu kusoo celceliyo.
Waa gartay.
Midda labaad, wuxuu kugu soo celcelinaa mar walba, uu ku weydiinaa: qof kale uma baahnin.
Qof kale uma baahnin.
Ha, aniga adiga haddaan saaxiib nahay ama goob shaqa saaxiib ku nahay ama raggii iyo reerkiisii uu yahay ama dadkii isla dhashay, labada isla dhalatay xataa maaragtay, haddii dad kaloo saddex, afar, shan walaalo ay leeyihiin, waxay jecel yihiin qofka narcissismiga wuxuu jecel yahay midka victimka uu asaga lahaado. Maanta wuxuu kusoo celcelinaa: labadeena qofa ahayn uma baahnin.
Ha, kuwa kale wuu fogeyna.
Uu fogeyna.
Adoo sii gaarkoola kula baxaa.
Ha, caa'ilooyinka inay aad uga feejignaadaan arrinkaas ay u fahmaan muhiim waa.
Marka asiga Jeclaan iyo kuuma wale wuxuu rabaa inuu dhulka kula galo.
Dhulkuu la galaa.
Kuwa kale way soo jeedaan. Ilaa hadda waa hurdaysaa.
Ha, muxuu ahaa, wuu isu hurdisiiya, wuu isu dabaaleynaa. Qofka narcissismiga marmarka qaarkeed wuxuu isticmaalaa xataa inuu uu dabaal yahay camal, wuu isu kaa dabaaleyna. Waxaasoo dhanna adigu kugu wadaa markuu kugu socodsiiyaa. Xataa buwaagta qaarkood marka qaarkood waxay qorayiin oo ku qoran bug aan aqriyay, midka kaloo cagaaran, waxaa ku qoran qofkaas markuu xataa seexdo, uma seexdo si yani dhab ah, asoo soo jeeda xataa marka qaarkood wuu isu kaa hurdisiiyaa. Badan waxyaabaha lagu gartay waxaa ka mid inuu hal iloo kaleento uu ka hurdaayo, isha kalena ay u feedanto, in yar uga feedanto.
Mana go saas u saaranaa, hal ilna xaafadda wuu kala socdaa, hal ilna wuu saas u laabaa.
Ha, ilaa hurdo ay ka qabata, laakiin ma hurdooyo qofkaas oo wuxuu ugu talagalay Wuxuu ugu talagalay mar kasta yani shaki ku noolo waa qofkan asataa dhibaato haysato qofkan.
Qaacnimada ku weynaa. Ilaahna
Shaki ku noolo waa shakigaasa. Marka wuxuu keenaa in wax walbo haddii lacal aan is hurdisiiyo ama wixii oo aniga liga aaminsan yahay oo dhan aan ogaada, haddii aan hurdo, muxuu ahaay, oo hurdo la ii maleeyo ama wixii la sameyn lahaa intaan maqanahay la ogaa aan ogaada. Waa in ogaansho wax maanta dhan inuu ogaado.
Goormaa shaqaysanaya marka dad ummad le aad leedahay ama saas la yeela ama saas la yeela ama saas le, adigiyaa mashquul ebe, goormaa shaqaysanay, goormaa wax qabsanay, goormaa wax baranay?
Waxaa kaaga sii daran shaqada qofkan uu qabanayo. Waxaa lagu leeyahay haddii uu xisaabi lahay minutka iyo saacadda iyo siduu u soo taagan yaho, attentionkiisa wixiisa dhan u isticmaalayo, malyan dheeraaduu noqon lahaa. Haddana laba tilaab isma daba igaa, sababtoo shaqadan u hayaa shaqo qaldan.
Waa shaqa.
Maskaxdaas uu ku bixinayo intaasoo shaqo maarag, hadduu si toos ugu shaqaysan lahaa waxay noqon lahayd qofka ugu taajirsan uu ahaan lahaa.
qofka ugu sarreeya uu noqon Waa garta.
Muxuu ahaay marka sababta uu ku dhahayo si sharxa marka buugga uu leeyahay qof kale uma baahnin oo kale, wuxuu jecel yahay mar walbo adiga inaad raaciyo u ahaatid.
Mar kasta inaad raaci ahayd.
Ha, ilaa qof saddexaad hadduu imaado, fikirkii arrintu way isbedelaysaa. Adiga waxaa laga yaaba victimka ahaa, dhibanaha ahaa, qofkan kale inaad ku ra'yi noqotid marka qaarkeed. Marka wuxuu ku leeyahay qof labadeena aan ahayn uma baahnin, qof kale uma baahnin, qof kale uma baahnin oo yiri mogta. Midii labaad, asoo markaas qofkan danta uu ka leeyahayna waan sharaxno, waxaan dhahnay saa ugu noqotid raaciye aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo muxuu ahaay go'aamadiisa ku shaqeeyo. Waxaa kaloo aad u jecel yahay layiri qofka oo victimka u ah inuu muxuu ahaay go'doomiyo, go'doon.
Waa gartay.
Ereyga go'doon aad u weyn yahay, sax?
Go'doon adag weya, haddii maskaxiyan iyo jismiyan lagu go'doomiyo, adoo dhimatay waxba dhaamo.
Ha, go'doomintuu aad u jecel yahay qofka victimka inuu go'doomiyo oo dadka kale dhan uu yani Ka jaro.
ka jaro. Ha, oo qol kugu soo xirto.
Marka waa qofaan qofkii la yiri, dadkii la yiri uu ka mid yahay muxuu ahay narcissismiga oo kaleento, rabbanaa laa tusallid calayna bidunuubina man laa yaqaafuka walaa yarxamna. Ilaah nagu salladin qofaan adigana kaa cabsanayn, anagana anoo naxariisanayn.
Naxariisanayn.
Midda saddexaad, wax kasto wuxuu uu tusaale ahaan waxbaa isku qabsateen, wixii aad dhab ku siisay mogti waa ku qabatay, wuxuu ku leeyahay adiga wax waa ka badbadisaa, maxaa kugu dhacay?
Waa gartay.
Wax walba wuxuu ku leeyahay adiga waa ka badbadisaa, waa ka badbadisaa. Markaad wax ku qabsatid wuxuu ku leeyahay waad ka badbadisaa. Indha cadeys markaa ku samaysid ood ku fahantid ood dhab ku siisidna, wuxuu ku leeyahay adi kafta kama taqaan miya?
Waa gartay.
Ha, adi kafta. Waxaanoo tusaalooyin oo sifooyin waxaan u dhiibaya waxay tahay in Yacni xeeladaha meelaha uu ka dagaalamayo oo dhan loo fududeeyo dadkii si feejignaan xoogan ee muxuu ahay ay u muujiyaan.
Waa xeelad badan yahay. Waa gartay.
Ereygaasoo marka markaan af Soomaaliyey oo noqonayo in yar qoonsata ayaa tahay, maxaa wax walba u qoonsataa, adigaaba dambiile ah.
Asiga qaladaadka oo galnada kugu soo rogaa.
Ha.
Waa gartay.
Haddaa dambiile ah, in yar qoonsataa tahay, maxaa kugu dhacay adiga? Yacni gobolada aa kasoo jeedidi, meesha aa ku dhalatay maa nuucan ahaa jirta?
Meelahaasuu kugu jeedinaa, yani si adi shaqadii haddana aad dib u xasuusatid oo tiraa, talo meeshii aan kasoo jeeday maasaas ahaan jirtay. Shaquu kuu diraa, homework.
Waa garta.
Ha. Muxuu ahaay, midda afaraad waxaan rabaa inaan, muxuu ahaay, aan boobsiino mogta haddii Ilaahay yiraaho. Midda afaraad, wax walba adiga ma ah, saasuu yaqaana, oo ah, muxuu ahaay, not everything is about you. Wax walbo adiga ma aha. Adiga wixii xun, aniga wixii fiican.
Macnaa ana weligay ma qaldoomo.
Mana xumiba.
Mana xumi, mana qaldoomo.
Haddii markaas qalad uu ka dhaco, meelo oo excuse u sameeya qofkan wuu helaa xeelado badane. Muxuu ahay, haddii saas, muxuu ahay, inaa saas tiraahid adigay ahaa laheed, haddii adiga aa saas dhihi laheed, adigoo wado kugu furana oo ah inaa adiga khaladkii aad tahay. Tusaale ahaan, ballanoo kalaa laheedeen, adiga ballanta maalintaas ma adkeyni maho, saacaddaas hadaa dhihi laheed adiga ma muxuu ahay ficnaa laheed. Yacni wax kasta oo noloshii kaala wadaago. Su-aal hadda waxyar ka hor ay warsatay, tanna ay daba joogta, ay soo galaysaa.
Waa gartay.
Alshaan qofkan gurigooda uu ku dhashay bashuu saan ku yahay aad tiri mogta.
Haa.
May, qofka guriguu ku dhashay markuu kusoo koro, wixii gurigu lagu soo bari loo bulshada lasoo dhex galaa soo been.
Sax way taas.
Qof kasto gurigooda siduu ku ahayo banaanka la yimaada.
Oo la yimaado, aad iyo aad.
Haddii gurigii marka chance oo lagu tarbiyeeyo ama aan aragti fiican ama koris fiican uu ka waayo, bulshadii haddana dariska la eedaa qofkan muxuu ahay saameynta labaad iskale. Iyo iskuuladii iyo dugsigii iyo meelihii markaas uu koriinkii hore uu ku qaatay.
Waa gartay.
Midda shanaad, wuxuu qofkan aad u isticmaalaa erey aad maskaxda uga dilayo dadka. Qofkaas qofkuu la dhashay ama uu guur la wadaagay ama daris uu leeyahay ama, muxuu ahay, waxbarasho iyo shaqo ay kala dhexayso, wuxuu isticmaalaa. Waatan tusaale ahaan iskoolada markaan dhiganayno yaryareen oo kale, waxaa jirtay arday aad dadka u dhibaatayso.
Waa gartay.
Arday, bismillaahi raxmaani raxiim, kuwaan yani guri bay kasoo baxeen, waalid maa soo kori dad la dhahaya jirto.
Fasalka baa laga joogi.
Aan laga joogi karin.
Narcissist.
Yacni dadka ku saqajaamaayo, sanka ka qabsanaayo, wax walba sameynayo, macalin aan aqoonin, ardayda kale aan aqoonin, haddana wax ma bartaan mogta dadkaas.
Waa gartay.
Muxuu ahaay, ma la yaabani waxa ay dadka kale kugu necban yihiin. Ereygaas u isticmaala. Lama yaabani in ihmittele waa yani ereyga Finishka ah oo buuga ku jiro. Yani lama yaabani sababaha dadka kale dhan Ay kugu naceen lama yaabani, yani adaa istaahishid in lagu naco.
ay kugu naceen. Haa, maskaxdu kaa tooganaa.
Aray aad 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 aad. Waxa waaye qofka narcissismiga eh, waan ku soo celcelinaa bulshada Soomaaliyeed, qof kasta codkayga uu soo gaarayo, narcissismi erey yar ma ahan qofka ah, waa erey buuraha ka culus. Markii waa la miisaaminaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Maskaxda dadka garaaca. Hadda ka horna casharadayda ugu horreysa waxaa ku jirtay qofka markaa jirkan ka dhaawacday way u raysataa meeshii waxaa laga yaabaa inuu ka socdo.
Wuu ka socdaa.
Laakiin qof maskixiyan ah u dhaawacday, Gurigu kugu jiraa qofkii 2 beri xataa haddii in la saacido oo victimkii loo kaalmeeyo ama wax loo sheego ama wax la fahansiiyo la isku daya hataa, jug jug meeshaada jooga la yidhaha, wuu noqonaa qofka.
Kaa waa ku day.
Laazim qofkan ugu noqdaa jirto.
Maya, ninkan waxaa tiri daawadiisa sagaal qof oo profession ah inay ka qayb qaadato waay. Nin Soomaali ah sagaal qof oo profession soo ku helaaba adag. Hadduu dalka joogo iyo hadduu qurbaha joogo, sagaalkaas qof marka profession haddaa weyso, soo saas dhow dhow kuma tiid.
Ha, midda ugu daran maxay tahay marka Excuse adiga laftirkaadii oo victimka maaragt aa isku dayaysid banihiina qofkan aa u raadisid excuse, talo saasoo ka wada in saas inuu ka wadinaa laga yaaba.
Xaalad adag waa.
Waa markuu ku qurunsado oo ashuunka kugu xirto, meel aad jiiq u dhigi kartid malaha. Waa ashuun aa lagu tilmaamaa qofka inuu ku dhex xiro ashuun.
Marka masleedahay bulshada Soomaaliyeed inta oo burburka jiray, intaan burburka jirin, dhibaatooyinka 30-kan sano nagu dhacay, inta narcissiska nagu hayaaba ka badan maas leedahay?
Dhibaatooyinka ugu weyn maanta oo goob walbo oo ani aan ka hadlo ama aan ka qayb galo oo bulsho Soomaaliya iskugu imaato, ereyga aan ku soo celceliyo waxay tahay Soomaalida aad ugu badan yahay. Haddii aan la fahmin wuu sii badanaa, sababtoo qofkaas narcissismiga ah ilmihii uu dhalo hal sano markay jiraanba horaa laga dareema. Ilmaha kale iyo guri kale haddii la geeyo, dad kale haddii loo geeyo, way nacayn ma rabaan.
Hataa Mas leedahay haddii su-aal kale ku weydiiyo, ilaan qofka markuu aqoonyahan yahay dhan walba xooga waxbuu u fahmi karaa. Marka mis leedahay hataa qabiilka naftirkiisa in dadka Midka midka kala takooro, midba midka ka xoog badan inuu madaxa ka riixo, midba midka ka xoog badan inuu mataqaanaa booska ka banaysto. Narcissismkay ka mid tahay. Waa arag.
Xaggee ka imaatay?
Asalkeeda waxaa leedahay narcissist ayaa hooyo aabbo ah.
Ee qofka hadduu narcissism ahayn, siduu qof kale oo noole ah oo Ilaahay abuuray oo la mid ah uu ku takoori kara? Anfacaya.
Ila nin Ilaahay ka cabsanayo waay, nin wax ogol waaye, nin bini aadamkan shaksiga Ilaahay abuurta lamid ee waay, sidoo as nolosha u rabo u rabaa, waxaasoo dhan uu ninkan ku xisaabtamaa.
Waa ku xisaabtamaa.
Laakiin ninkan xisaabta uguma jirto.
Uguma jirto. Midda kale, qofka hadduu wax barto xataa, laakiin backgroundgiisii hore ee narcissismigaas guri ahay xataa uu kusoo koro, uma liqsamayso yani inuu wixii oo ay noqoto wax la qaybsan karo, wax Ilaahay ji ou baneeyey, wax ma aaminayo. Dadka adaa ka fiican, dadka adaa saanka, dadka adaa kanka, adaa kanka, adaa waa kay gooni, waa kay gooni, waxday gooni, ilmahayga ilmaha kale ka sharaf badan, ilmahayga ilmaha kale ka fiican, ilma yani xaafadoo kale markii la koraayo kale dhibaatooyinkaas ti iyadii aheedoo kortileewa.
Kaasoo marka oo mas-uul lagaaga dhigayo ee jaga lagugu dhigo oo meel qabsaday, waxa waaye mataqaanaa ee guri lagugu soo meesha xafiiskaas xafiis laga soo dhaweynayo ma aha.
Ha, marka ummadda inay bartaana muhiim ah. Bulshada Soomaaliyeed keliya ma ahan, muxuu ahaa Narcissismiga inta Ilaahay uu abuuray adduunka joogta, koonka jooga, annaga ma qorin maha buugan.
Narcissism. Aad iyo aad.
Soomaalina ma qorin.
May.
Wixii aan soo bartay waaye inaan baro dadki say u ogaadaan bulsho kasta inay leedahay narcissism. Haddii cid ku ifisa aadan haysaninna, hee, waa xiradii iyo fandhaalka way kala dhaceen meel wixii la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaagno.
Dhammaan bulshooyinta kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo bilowday cashirkiina oo narcissiska oo ka mid ahaa 30kii noo dhinnaa. Shan ka mid ah ayaa maanta akhbaartoodana siiyey iyo wixii ku dhex jiray. 25ka noo dhimane way soo socdaan hadduu Ilahay nafta nooga simo.
Insha Allah. Waa waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkudhigeeni iyo ku noolow aad Doonaysid.
nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
tacaala wabarakaatu.